Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaa wadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV, waxaana la soo gaadhay xiliyadan alaba hawadeedii soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka, dalka iyo dibaddiisa. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxameda. Qodobada wararka hadda aan idiin hayno ugu door karoonna waxaa ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa si weyn usoo dhaweeyey xafladii aroos wadareedka ballaadhan ahayd ee lagu qabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, islamarkaana loogu magacdaray arooskii qarniga ee midnimada Soomaaliyeed. Qurba joogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan wadanka Norway ayaa ugu deeqday deeq lacageed oo dhan 33,000 oo dollar bulshadii Soomaalida ahayd ee kasoo barakacday deegaanka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed oo booqasho howleed ku gaadhay magaalada Maqale ee deegaanka Tigray ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta deegaanka Tigray iyo waxgaradka deegaankaasi. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ah qodobada warka haatan ugu doorkaroon. Qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa si weyn usoo dhaweeyey xafladii aroos wadareedka ballaadhan ahayd ee lagu qabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, islamarkaana loogu magacdaray arooskii qarniga ee midnimada Soomaaliyeed. Faallada warkaasna waxaa inoo haya waryaheena Farax Bade.
Kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ay isku waafaqeen shirweynihii 11aad ee ka dhacay degmada Raase ee gobolka Afdheer in la tirtiro nidaamka isirta koorka iyo haybsooca, ayay xukuumaddu oo ka duulaysa arrintaasi waxay aroos wadareed aan horey loo arago loogu magacdaray midnimada Soomaaliyeed u qabatay 29 qoys oo iscalmado oo ka soo kala jeeda beesha Gabooyo iyo beelaha kale ee deegaanka. Arooskaas oo ah mid udubdhaxaad u noqday tirtirista nidaamka haybsooca oo muddo qarniya ah ka dhex jiray guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika, taasoo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay suurto gelisay in la jabiyo fikirka mandhalayska ah ee aan sal iyo raatoona lahayn. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jijiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhalinyarada, culimaaudiinka iyo odayaasha oo ka hadlay arrintan ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya hirgelintiisa ku guulaysatay ee isirsooc ah, ayaa sheegay inay tahay arrin taariikhi ah oo kudayasho mudan, islamarkaana baal dahaba ka gashay taariikhda Soomaalida iyo caalamkaba. Waxayna bulshadu intaasi ku dartay inay arrintani furtay bog cusub oo laga gudbayo caqabadihii Soomaalida dhaqanka u noqday.
Dadku way siman yihiin, muslimna waan nahay, waa gabdhaheenni waan guursan karaa, iyaguna wiilashoodu gabdhaheenna way guursan karaan baan anagu aaminsannahay. Laakiin wuxuu ahaa waxaanu dhaqan xun oo soo jireen u ahaa. Iminka matal dadka dibadaha jooga gays and lesbians wax laa jirta, nin nin guursanaya arkaysa ama naag naag guursanaysa arkaysa. Waxaas kuwaas lalama yaabane, waxaa lala yaabayaa wiilka guursada gabadh gabooye ama wiilka gabooyaha ee gabadh guursada reeraha kale ah. Hadda waa dad isku diina oo isku dhaqana, marka waxa oo isku af oo isku luuqad oo isku dhaqan, wax walba dhan walba iska gala. Marka haddaba waxa weeyaan dhaqankan madaxweynuhu jabeeyey, madaxweynuhuna cimrigiisu ha waaro, waa dhaqan fiican, maca Soomaalida kale in lagu dayataa fiican.
Qabadihii Soomaaliya horta dhibaateeyey bay ka kow ahayd. Waxaan iskumaysigan iyo istakroorkan iyo hangoolkan laysku hayey dhibaato meesha taagan baa ahayd. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, maadaama uu Ilaahay xukuumaddeenna ama xisbigeenna hadda haya xilka uu ku xaqsaday ama uu tusay, waxaan leeyahay Soomaalida kale meel kastoy joogtaba inay ku daydo oo saasoo kale ay meel walba uga waxayso. Annaguna haddaan dhallinyar haddaan nahay daayartayadu waanu hindisanaa, waananu naawilanaa inaan samayno, waxaanan ballan qaadanaa inaanaan dadkaa wax takoora iyo waxay naga koorna yihiin midnaba ayna jirin. Sidaa awgeedna aanu hiigsanayno sida hablaha Soomaalida kale ay noola siman yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxnay arrintaas oo ah kala qoqobnaantii dadka ehelka ee wada degan ee Soomaalida ah ee la kala qoqobay, ee badhna la yidhi aji, badhna gabooye la yidhi, ee hadda maanta xukuumaddani ay derbiga ay digada ka dhigtay. Runtii aad baan ugu faraxsanaa, xukuumaddana waanu ku ammaanaynaa. Ajir aakhiri iyo ajir adduunana way ka helaysaa, waana ku mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ummadda kale ee Soomaaliyeed arrintaa ku dadeeto qoqobahan ummadda la kala qoqobay ee laleeyahay gabooye iyo midgaan iyo aji iyo la kala leeyahay, waxaas waxba kama jiro. Diinteennuna ma sheegin, diinteennu waa mid, ruuxa islaami waa isku mid, waa dad wada ehela. Markaa xukuumaddan maanta arrintaas samaysay ee kala qoqobkii ummaddan ay kala qoqobnayd derbigaa jebisayna runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa arrinkan ay waxaan kula xukuumaddu ay jebisay habeenkan dhoweyd, waayo waa arrin fikiraan meelna ku sal lahayn oon waxaan ku leeyahay meel alle meel ay ku sal leedahan jirin. Waa dad muslima oo kula dhaqana oo kula diina oo kula luuqada oo kula jinsiya Oo haddana wax alla waxay kaaga duwan yahayn jirin oo haddana la haybsooco, taasi waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay, waayo inay hataa soo gaadho lafteeda, maadaama 2018-ka la marayo, inaan waqtigaa soo gaadho ceeb weeyaan. Laakiin arrinkan waa arrin aad iyo aad aad iyo aad loogu farxo, waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesa kale, culimaa udiinka ayaa arrinta ku tilmaamay mid ku dayasho mudan oo looga baahan yahay bulshada Soomaalidu meel kasta ay joogaan inay ku dadaan, iyagoona sidoo kale u mahad celiyey hogaaminta sare ee deegaanka iyo cid kastoo qayb ka qaadatay hirgelinta arrintan haybsooca ah. Waxaana culimaa udiinku sheegeen inay arrintani tahay midaan raadiyo saltoona ku lahayn diinta Islaamka, iyagoona culimaa udiinku u duceeyey lamaanayaasha iscalmada ee arooska midnimada Soomaaliyeed u qabatay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ugu horrayn waxaan hambalyaynayaa dowladda deegaanka Soomaalida oo uu hormoodka u yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo run ahaantii daaha ka furay arrin cakirnayd qarniyaal, taasoo ahayd dadkii la takoorayey, beelihii dulmanaa ee tacaddiga weyni kaga yimid Soomaali oo dhan. Arrintaasi oo arrin qiimo weyn oo taariikhiya ku fadhida, khayr Allaha siiye Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladdiisuba dadaal weyn bay sameeyeen. Waa wax weyn oo taariikhda baaldahaba ka galay weeyaan. Soomaali meel kastoy ku nooshahay, geeska Afrika ha noqoto, dibad ha noqoto, caalamka oo dhanna taariikh weyn ugu fadhida weeyaan.
Dadkan walaalaha anana waa walaalo weeyaan, min jihati diin wa min jihati islaamnimo walaalaan nahay. Kulli Ilaahay baan u soo baneeyey min jihati nikaax, min jihati macaamul, min jihati wax walba. Wixii hore aan soo gaargaareen waxba kama jira weeyaan. Wax alla wixii abaara iyo wixii colaada iyo wixii xumaanhayn u dhacdana waxaanba sabab u ah gumaysiga innagu aan isgumaysanayno, macnaha aan istaxqiirinayno. Ilaahay raalli kama aha. Ninka walaalka ah kol haddii ashahaato waa kula mid weeyaan, af iyo adin wayaan ka sinaana weeyaan. Haddii sidaa la waayo, Ilahay raalli ka noqon maayo. Wuxuu Ilaahay ka noqon waayana, abaar iyo colaad Ilahay uu kugu siiteen.
Qofka sunno shay sunno ah soo jeediya, ummadda u soo jeediya, ajrigeedii buu leeyahay. Saas daraaddeed waxa weeyaan shay fiican bay u horseedeen ummaddii u horseedeen, oo ka diin ahaan iyo ka dhaqan ahaanba waxa weeyaan kaalin weyn bay ka qaateen. Waannu u ducaynaynaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbigiisa iyo dadkii odayaashii go'aankaa la qaatay ee ku raacay. Waanu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ilaah wax fiican bay noo jideeyeene, khayr oo dhan Allah u jideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye cimrigooga Allaha siyaadiyo, dembigoogana Allaha dhaafo, khaatumada Allah u hagaajiyo, khayrka Allaha jeclaysiiyo, qowlka haabitka Allaha ku sugo, shar kulligii Allaha ka ilaaliyo, khayr kulligii Allaha siiyo, khayr kulligii Allaha siiyo. Lamaanayaashaa isguursaday Allaha barakeeyo. Ducadii Nebi Maxamed baan ugu ducaynaynaa: baaraka allaahu laka wa baaraka calaykuma, ow kamaa qaala calayhi salatu salaam. Wiil iyo caana Allaha ka dhigo, gabadh iyo caana Allaha ka dhigo, gabadh iyo caana Allaha ka dhigo, wiil iyo caana Allaha ka dhigo.
Qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan wadanka Norway ayaa ugu deeqay deeq lacageed oo dhan $33,000 bulshadii Soomaalida ahayd ee ka soo barakacday deegaanka Oromiya. Cabdikhadar Ismaaciil ayaa faallada warkaas inoo eegaya.
Tan iyo wakhtiga ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya dejisay siyaasadda furfurnaanta iyo dhiirigelintii ku dheehantahay iyo weliba xidhiidhka joogtada ah ee dal iyo dibadba, islamarkaasna lala yeelanayo qurbajoogta kala duwan ee ku dhaqan daafaha dunida, loona soo bandhigayo muuqaalka wanaagsan ee deegaanka iyo dalka iyo weliba xaqiiqda dhabta ee waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida Itoobiya ku sugan yahay, sida howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, in qurbajoogta deegaanku ee ku dhaqan caalamka inay kaalintooda ka qaataan oo ay si firfircooni iyo ka go'naansha ay ku dheehan tahay uga qayb galaan howlaha horumarka kala duwan iyo weliba danaha horumarinta qaranka. Haddaba jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waddanka Norway ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka qayb qaadanayso taageerada loo fidinayo dadkii Soomaalida ahaa ee dibadejinta loogu sameeyey tuulada Qoloji. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ka soo degay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waddanka Norway, Mudane Cabdikariim Jibriil Faarax. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha dhinaca xalinta cabashooyinka, ahna wasiirka xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdirasaaq Saxaane Cilmi, ayaa sheegay in qurbajoogta kala duwan ee ka soo jeeda deegaanka islamarkaasna ku dhaqan daafaha dunidu ay door muhiima ka qaataan howlaha horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka. Wuxuuna intaasi raaciyey in jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waddanka Norway ugu soo deeqeen lacag dhan 33,000 oo dollarka Maraykanka ah bulshada Soomaalida ah ee dejinta loogu sameeyey tuulada Qoloji.
Jaaliyadda Norway oo ah jaaliyada aad qaali noogu ah, islamarkaana mar walba garab taagan xisbigooda iyo xukuumadooda, oo ma taqaannaa isxilqaankooda iyagoon cidna dirin mar walba halgan ugu jira in ay ma taqaannaa taageero buuxda siiyaan xisbiga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo u danaynaya shacabkooda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Guddoomiyuhu wuxuu wadaa lacag deeqa oo gaadhaysa $33,000 oo ay u soo aruuriyeen jaaliyaddu barakacayaashii. Waxaan aad ugu faraxsannahay, anagoo ku hadlaya magacayga iyo kan xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shaqada wanaagsan ay jaaliyaddu qabatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaaliyaadkii horay uga qayb qaatay ma taqaannaa daarfaha dunida ee deegaanka Soomaalida u dhashay ee ma taqaannaa ka qayb qaatayna, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, 1 iyo 2 iyo 3 ugu mahad celinayaa jaaliyadda Norway.
Dhanka kale, mudane Cabdikariim Jibriil Faarax, guddoomiyaha jaaliyadda Norway oo jaaliyadda u soo wakiilatay inuu gaadhsiiyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya deeq lacageed oo dhan $33,000 si ay xukuumadda u gaadhsiiso dadkii Soomaalida ahaa ee soo barakacay, ayaa sheegay.
Waxaan mahad weyn u celinayaa Ilaahana nabad keena ciidayadii hooyo, dhulkayagii hooyo, oon aad iyo aad u faraxsanahay. Aad iyo aad baan ugu farxay inaan markaan arkay Jigjiga iyo sida ay tahay. Runtii waa wax aad iyo aad noo qiiro geliyey, aan aad iyo aad uga helay. Ahmiyadda ugu ballaarana maanta nimidnay waxay ahayd inaanu annaga oo keennay lacag dhan $33,000 si ay ugu caawiyaan uguna taakuleeyaan walaalahoodaas.
383 dhalinyaraha oo ku dhaqan degmada Maymuluqe ee gobolka Erar ayaa loo sameeyey fursado shaqa abuurah. Qorshahana waxay qeyb ka yihiin barnaamijka shaqa abuurka ee xukuumadda ee dhalinta deegaanka. Cabdikaafi Axmed Weli ayaa fallada warkaas inoo soo diray.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa adduun lacageed guddoonsiisay 383 dhalinyaro ah oo ku nool degmada Mayu Muluqo ee gobolka Erara. Saboolnimadu waa cadowga koowaad ee bulshada maanta, waxayna xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku howlan tahay dadaal xooggan oo ay kula tacaalaysa dhimista saboolnimada, islamarkaana ay kaga midho dhalinayso hanaanka qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee dalka geediga ugu jiro ka mid noqoshada wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, taasi oo la wado tallaabooyin lagu xaqiijinayso qorshayaashaasi. Waxaana guud ahaanba dhallinyarada ku nooloo degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la gaadhsiinayaa qaybinta adduun lacageed oo loogu abuurayo shaqo abuur lagagana saarayo fadhiidnimada iyo shaxaadka. Madasha shirarka ee degmada Mayu Muluqo ee gobolka Erara ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu qaybinayay adduun lacageed dhalinyaro ay tiradoodu dhan tahay 383 xubnood oo la isugu xidhay iskaashatooyin, islamarkaana la baray xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Erara, maamulka degmada Mayu Muluqo iyo mas'uuliyiinta hay'adda adeega lacagaha yaryar laanteeda magaalada Feeqe. Kadib markii dhallinyaradan la guddoonsiiyey adduunka lacageed, mas'uuliyiintii madashaasi hadallada dardaaranka ka soo jeedisay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda gobolka Erara Mudane Xasan Baaruud, hogaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda degmada Mayu Muluqo ahna kusisimaha guddoomiyaha degmada Mudane Caaqil Cabdi Ibraahim, iyo maareeyaha hay'adda adeega lacagaha yaryar laanteeda magaalada Fiiqe Mudane Maxamed Xasan.
Waxaa horta wax aad ugu farxaa dhalinyartii oo magaranaysaa halkan soo fadhida iskaashatooyinka May Malaqo oo loo diyaariyey lacagtii inay qaataan ay ku shaqaysan lahaayeen, lacagtaasoo loogu talagalay inay kaga baxaan shaxaad iyo magaranaysaa iyo shaqa la'aan iyo taagtaagni inay kaga baxaan oo ay noqdaan dad istabere iyagu wax soo saaro, dadka wax tara weliba.
Dhalinyartu waxay ahaan jirtay kuwo ama degele iska raaca ama suuqa iska xayraamo oo iska shaxaa taga bay ahaayeen oo noloshooda aan ku fillayn. Aad iyo aad baad nasiib qaaliya aad u hesheen idinku. Taa marka waxaa loo baahan yahay oo dadaalkaasi ay xukuumaddu keentay waa mid lagaga baxayo saloolnimada iyo gaajada, lana baranayo wax soo saarka iyo isku filnaanshaha. Qofku inuu noloshiisa wax soo saar uu ku samayn karo oo uu shaqaysan kara aweeye. Taa marka waxaa laydinka baahan yahay in aad la timaadaan karti adag iyo firfircooni.
Waxaad hesheen fursad aynan helin kuwii idinka idinka horreeyey. Jaaniskan aad hadda hesheen waa jaanis aad qaali oo ah, waa jaanis la rabo in wax lagaga bedelo guud ahaan dalka iyo deegaanka iyo degmadaba. Maadaama sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaad ka soo baxdaan kaalintiina in kaga aadan.
Dhankoodana dhallinyarada ku nool degmada Mayu Muluqo ee gobolka Erara ee la guddoonsiiyey adduunka lacageed ayaa tilmaamay inay yihiin jiil ka nasiib badan kuwii ka horreeyey, waxayna si buuxda u ballan qaadeen in ay ka midho dhalin hayaan dadaalkan laxaadka leh ay la garab istaagtay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Iskaashatadan maanta naloo sameeyey aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Waa waxa weeyaan run ahaantii aan horay dhallinyaradii naga soo horreysay ee deegaankan aan ayna helin weeyaan. Waxaan nasiib yeelanay weeyaan maanta in aanu annagu faa'iidadan aanu helno, inaan ka faa'iidaysano midho dhal ballaadhan oo sida loogu talagalay ah ka keennana waan ku rajo weynahay.
Waxaan ka mid ahay iskaashatada Gobsoor. Waxaan u mahad celinaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan rajaynaynaa inaan sida naloo siiyey aan ugu abaalgudno.
Marka waxaanu samaynaynaa annaguna inaanu keenno waxa weeyaan waxqabadkii loogu talagalay ee dowladda deegaanka Soomaalida ugu talagashay iyo xukuumadda. Marka mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Mayu Muluqo ee gobolka Erara.
Qurbajoogta u dhalatay degmada Danood ee gobolka Doolo oo kaashanaysa xukuumadda deegaanka ayaa dugsi sare ka fulisay santarka Qararo ee degmadaasi. Faallada warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Nuur Cabdiweli.
Qurbajoog u dhalatay degmada Danood ee gobolka Doolo oo kaashanaysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dugsi sare oo waxbarasho ka fulisay santarka Qararo ee degmada Danood. Dugsigan oo wax weyn kusoo kordhin doona tayada waxbarashada iyo nidaamka baris barasho. Haddaba munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay isugu soo baxeen dhammaan bulshada ku dhaqan santarka Qararo oo xadhigga lagaga jarayay dugsigaasi, waxaana xadhig jarkii munaasabadan xadhigga lagaga jarayay dugsigan sare ka hadlay madax xafiiseedka ganacsiga iyo gaadiidka gobolka Doolo Mudane Mustafe Abubakar Yuusuf iyo hogaanka nabadgeliyada maamulka iyo cadaaladda degmada Danood ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Danood Mudane Xasan Xabiib Sheekh. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iskuulkan dhisidiisa, hadday noqon lahayd qurbajoogtii gacanta ka geysatay, hadday noqon lahayd salaadiinta, hadday noqon lahayd garaadada, hadday noqon lahayd caaqilada, hadday noqon lahayd salaadiinta dhammaan iyo suldaamada intaba, iyo dhallinyarada iyo culimaadudiinka iyo dhammaan bulshada reer Qararo. Wax kasta oo dugsigan xaggiisa nagala jiray ka dowlad ahaan in aan dhammaystirno waajibna saaran weye.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa qurba joogtii ka qayb qaadatay ee dhistay, maxaan ku rahdaay, dugsiga sare ee Qararo, ee santarka Qararo, ee qurba joogtii dhistay ee soo abaabushay iyo maxaan ku rahdaa ciddii ka qayb qaadatayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana filaynaa inuu wax badan bulshada ka bedeli doono, maxaan ku dhahdaa, dugsiga sare ee loo dhisay santarka Qararo ee horumar ballaaran uu kusoo kordhin doonaan rajaynaynaa.
Geesta kale, qaar ka mid a bulshadii loo fuliyey dugsigan sare ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin horumarka dhinacyo badanaha ah ee ka hana qaaday santarkaasi.
Qurba joogta u fekertay inay dadkoodii horumar u sameeyaan oo u dhisaan dugsi sare waan u mahad celinaynaa, in badan baan u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeya akhriya adduunkaba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii suuro geliyey inay dhisaan iskuulkan oo ah sagaalaad iyo tobnaad ee ahaa qurba joogta ah. Sagaalaad iyo tobnaad baa dhisan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa leh. Waxaan leenahay inta dhiman iyo intii dambe laydinka codsadana sida aad u soo hawlgasheen ee u dhammaystirteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo dhammaystirtaan, qabataan wax kasta oo baahida santarka ee qaybtiinna aad ku leedihiin.
Axmed Nuur Cabdiweli ESTV, santarka Qararo ee degmada Danood ee gobolka Dollo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii wararkeen idinka haynay deegaanka, dhinaca iyo dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo booqasho uleed ku gaadhay magaalada Maqale ee deegaanka Tigray ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta deegaanka Tigray iyo waxgaradka deegaankaasi. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa fallada warkaas inoo soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed oo wakhti dhoweyd uun loo doortay jagada ra'iisul wasaarenimada ayaa muddadii yarayda uu xilka hayey waxa uu booqasho howleed ku maray magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo si meeqaam saraha loogu soo dhoweeyey. Intaasi kadibna waxa uu ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminaya ay dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Kadibna waxa uu booqasho ku tegey magaalada Ambe ee deegaanka Oromiya. Intaasi kadibna waxa uu u gudbay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigray, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanka Tigray, odayaal dhaqameedka deegaanka Tigray iyo weliba bulshada ku dhaqan aaggaasi. Soo dhowayntaasi ballaadhan kadibna waxaa mas-uuliyiintii iyo bulshadii goobtaasi isugu timid soo hor istaagay ra'iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed, waxa uuna madashii kulankaasi ka soo jeediyey khudbad dhaxalgal ah oo soo jiidatay quluubta dadkii goobtaasi isugu yimid. Waxaana xusid mudan inuu ra'iisul wasaaruhu khudbaddaasi ku soo jeediyey luuqadda afka Tigrayga, arrintaasina oo sababtay in dadweynuhu sacab iyo damaashaad kala joojin waayaan, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu ku khudbadaynayey afkoodii hooyo.
ክቡራት ናይ መንግስቲ ላዕለዎት ሓለፍቲ፣ ክቡራት ተጋደልቲን ስድራ ስዋኣትን፣ ዝተከበርኩም ነበርቲ ከተማ መቐለ፣ ናይ ክርስትናን እስልምናን ሃይማኖት።
Diinta Islaamka iyo midda Kiristaankuba waxa ay dalka Itoobiya markii ugu horraysayba ka soo galeen dhanka deegaanka Tigray, waxa ayna labadooduba ka aas-aasmeen Aksum iyo Najaash. Waxaa kaloo deegaanka Tigray ka bilaabantay guushii Arwe ee keentay in dhammaanba dadka madowga ahi xornimo ku noolaadaan. Sidaa darteed bulshada deegaanka Tigray waa kuwo naftooda u huray sidii looga gudbi lahaa marxalado kala duwan, isla markaana u dhabar adeegay sidii uu dalkeennu horumar u gaadhi lahaa ee ay dadka madowga ahina xornimo buuxda u heli lahaayeen. Waxaana ka mid ahaa halgamayaashii guulahaasi horseedka u ahaa Muuse, Maarta, Haftu, Qalabad, Hayaalom, Birhane Maskal, Qashi, Gabru, Amoore, Tilaahun, Gizow iyo geesigii aragtida dheeraa ee Malla Zenawi iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxa uu sheegay Doctor Abiy Axmed in uu deegaanka Tigrey yahay halkii ay gabaadka ka dhigteen halgamayaashii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee uu hadafkoodu ahaa inay dalka isbeddel ka dhaliyaan oo ay dimuqraadiyad ka dhaliyaan, islamarkaana bulshada dalka u horseedaan barwaaqowa. Haddaba isbeddelkan siyaasadeed ee dalka ka dhacay oo ku yimid hannaan dimuqraadiyadeed islamarkaana si nabada u dhacay ayaa noqday mid taariikhi ah oo sii xoojinaya sharafta iyo karaamada uu dalkeenna Itoobiya ku leeyahay dunida inteeda kale. Ra'iisul wasaarahan hadda la doortayna waa mid cilmi iyo karti u leh hogaaminta hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, waxauna khudbaddiisii ugu horraysayba ku soo bandhigay hadallo dhaxalgal oo quluubta dadka soo wada jiitay, waxaana maragmadoon ah in uu dalku muddo gaaban gudaheeda kaga midho dhalin doono hiigsigiisa dhinaca horumarka.
Waa hagaag daawadayaal, haddana aan jalleecno xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Deeqamaan.
Waxaa la sameeyey wareegga isku-aadka semifinaalka UEFA Champions League, iyadoo ay ka soo baxeen kulamo culus oo hore loo saadaalinayay. Real Madrid ayaana mari doonta tijaabo kale oo culus, islamarkaana kulmi doonta Bayern Munich. Labadan kooxood waxay isku arkeen quarter finaalka Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, markaasuu Madrid usoo baxday semifinaalka, balse markan waxay ku kulmayaan semifinaalka iyagoo qaba caradii hore. Jupp Heynckes waa macallinkii ugu dambeeyey UEFA Champions League u qaaday Bayern Munich sanadii 2013-kii. Haddana wuxuu doonayaa inuu noqdo macallinkii ugu horreeyay oo u qaaday Champions League muddo 5 sana. Dhankan kale, Liverpool iyo Roma ayaa isku aaday, iyadoo Maxamed Saalax uu durba la ciyaari doona kooxdiisii hore. Lugta koowaadna waxaa lagu ciyaari doona garoonka Bayern Munich ee Allianz Arena Stadium. Liverpool ayaa garoonka Anfield kusoo dhaweyn doonta kooxda Talyaanigaas Roma. Dhinaca kale, isku aadka wareegga afardhamaadka koobka UEFA Europa League ayaa la sameeyey, iyadoo ay isku aadeen kooxaha Arsenal iyo Atletico Madrid, Marseille iyo Salzburg. Ugu dambeyntiina, jamaahiirta Real Madrid ayaa maqlay war farxad leh kadib markii ay UEFA go'aan ku qaadatay inaysan ciqaabin Sergio Ramos, isagoo ganaaxan soo istaagay kursiga keedka kooxdiisa kulankii lugta labaad ee Juventus ee wareeg quarter finaalka, islamarkaana ay usoo baxeen wareegga semifinaalka. Kabtan Sergio Ramos ayaa jaalo qaatay kulankii 3-0 kaga badiyeen Juventus lugtii hore wareegga quarter final, isagoona qaybta kore garoonka soo fadhiistay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. Sergio ayaana awoodi kari waayay inuu sii fadhiyo qaybta kore, wuxuuna soo fadhiistay kursiga keedka, waxaana la keenay muran in la ciqaabo maadaama uu soo degay, balse haatan UEFA waxay xaqiijisay inuusan wax xeer ah ku xadgudbin Sergio Ramos. Sharciga UEFA wuxuu qorayaa xidiga garoonka gudaha u gala in la ciqaabi doono, sidii ku dhacday Xabi Alonso, kaasoo isagoo ganaaxan finaalkii Champions League 2014-kii gudaha garoonka galay si uu goolasha kooxdiisa ugu dabaaldego, waxaana lagu ciqaabay kulan dheeriya. UEFA waxay qirtay inuusan Ramos gudaha garoonka soo gelin, balse uu taagnaa keliya qaybta beddelka kooxdiisa loona ogol yahay. Sidaa darteed xeerka ayaana cafinaya, mana mari doono wax ganaaxa.
Intaa waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxamed ah, aniga asxaabta kale sida heerka sare igala qayb qaadatay xilin tabinta warkan. Annagoo isku duban waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.